Waxyaalka Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan waxa ka mid a xusnu lkhuluq. Waxyaalka darajaadkaaga aakhiro inay kor u kacaan sababa waxaa ka mida xusnu lkhuluq. Inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dhowaato maalinta qiyaamo, kuwii uu jecel yahay aad ka mid noqoto, waxaa ka mida oo waxyaalkaa ka qayb qaadata xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq wuxuu ku tusiyaa dabciga bini'aadmigu inuu yahay mid furfuran, inuu qofku dabcigiisu kariim yahay oo wanaagsan yahay. Xusnu lkhuluq wuxuu u sabab noqdaa in sayi'aadka iyo waxyaalka xumaanyaalka macaasida aad samaynayso Ilaahay kaa tirtiro. Xusnu lkhuluq wuxuu ku gaadhsiiyaa qofka habeen oo dhan qiyaamu leyl u taagan, dharaar oo dhanna soom sooman, derajadii uu Ilaahay agtiisa ku lahaa wax ku gaadhsiiya xusnu lkhuluq baa jira. Xusnu lkhuluq waa waxa dadku jannada Ilaahay ku galaan ka ugu badan. Xusnu lkhuluq miisaankaaga xasanaadka iyo sayi'aadka aakhiro marka la isbarbar dhigo, waxaa culaysiiya miisaankaaga xasanaadka waxa kow ka ah xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq wuxuu u sabab noqdaa in jasadkaagu ka badbaado annaar. Xusnu lkhuluq wuxuu yahay haddaad akhlaaq fiican ku sifowdo, dadka ku gacan qaadaya ee ku soo dhoweynaya ee kula mucaamaloonaya badanaya, dadka col kula noqonayaana waa yaraanayaan. Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan wax ka tilmaami lahayn khudbaddeenna oo ku saabsan xusnu alkhuluq, akhlaaq wanaagga qofka muslimkaa laga rabo ayaan wax ka tilmaami lahayn. Xusnu alkhuluq, akhlaaq wanaag. Akhlaaq wanaag dadku waxay suuraystaan shakliga qofka qurux badan, dharkiisa uu sitoo qurux badan, timihiisoo feedhan. Sida shakligaagaasi qayb qurux badanna uu u leeyahay, qayb fool xunna shakligaaga muuqdaa uu u leeyahay, baa akhlaaqda gudaha kaaga jirtaana labadaa ay u leedahay, qayb wanaagsan iyo qayb xun ay u leedahay. Haddii markaad jumcadda u soo baxaysay aad soo maydhatay, aad soo labisatay, aad soo dahaaro qaadatay, dharkii ugu qurux badan jeclaad soo xidhatay, aad soo cadaraysatay, shakligaagaa muuqdaay ama cibaadada salaad ha noqoto, soom ha noqoto, qofka waxa lagu qiimeeyaa kaa laguma qiimey, waxa gudaha insaanka ka jira lagu qiimeeyaa oo alakhlaaqa gudaha insaanka waxa ku jira. Shakligaagaasi nooc walba ha noqdo, laakiin waxa adig kaa soo fulaya unbaa lagugu waqti shaksiyadaada waa taas. Waxa kaa soo fulaya, ama dhar qurux badan xidhnow, ama dhar foolxun xidhnow, ama labis qurux badan xidhnow, ama labis ha xidhnaanin, shakhsiyadda qofka muslimkii waa ficilka qofka ka soo fula, almucaamala. Saasaa akhlaaqda aan ka hadlaynaay halka nafta bini'aadmigu ay ka taagan tahay jasadka, alruux waljasad, ayay diinta akhlaaqdu ka taagan tahay. Alkhuluqu min addiin karuuxin min aljasad. Akhlaaqdu diinta waxay ka taagan tahay halka nafta bini'aadmigu ka taagan tahay jasadka, sababtoo ah jasad bilaa nafi waa la aasi oo ma noolaanayo, oo wax saxa ma aha, wax jira ma noqonayo, waa la aasayaa. Kadalika qof islaama oo bilaa akhlaaqiina waa sidaas oo kale, qof muslina oo bilaa akhlaaqi waa sidaas oo kale. Marka tacriifaad badan bay akhlaaqda culimmadu u qeexaan, waktigeenna oo kooban tacriifaadkaas murtida ugu gaaban baan ka soo qabanaynaa oo Imaamu Aljurjaani iyo Imaamu Alghazali raxmatullaahi calayhim, culimmadii hore qudamada ahaa weeyi, ay kolkay akhlaaqda qeexayeen ay ku qeexeen. Waxay kolkay qeexayeen yidhaahdeen: akhlaaqi waa maxay? Waa sifo, hay'atun Raasikhatun fi nnafsi tasduru canha alafcaalu aliraadiyati alikhtiyaariyati min xasanatin wa sayi'atin jamiilatin wa qabiixa. Tacriifkaas Imaam Aljurjaani iyo Imaam Alghazali oo culamaau tarbawi ama culamaau lugawi ay isku raaceen wuxuu yahay akhlaaqda marka la qeexayaay wax horta la taaban karaya akhlaaqdu maaha, oo la odhan karayo kolka saal mitir laguu saaro wallahi akhlaaqdaada way wanaagsan tahay, ama lagu odhan karayo wallahi akhlaaqdaada way xun tahay. May, waa wax macnawi oo qarsoon akhlaaqdu. Mar hadday macnawi tahay qarsoon, maxaa wanaaggeedii iyo xumaanteedii lagu garanay? Ficilka qofka ka soo fula iyo afcaashiisa baa lagu garan karaa. Iyagoo tacriifkaa qeexaya waxay yidhaahdeen Imaamu Aljurjaani iyo Imaamu Alghazali, akhlaaqdu waa hay'atun raasikha, waa sifo qofka dhexdiisa ku sugan. Sifadaa qofka dhexdiisa ku sugan ayaa waxa ka soo fula alafcaalu aliraadiya, waxa uu qofku doonayo. Waxa uu qofku doonayaay waxay ka soo fulaysaa sifada god qofka gudihiisa ku jirta. Waxaa ka soo fulay ama wanaag buu noqoni ama xumaan buu noqoni, ama wax qurux badan buu noqon ama wax foolxun ayaabuu noqon. Islaan bilaa akhlaaqi markaa waa naga nidhi waa jasad bilaa ruuxa. Jasad bilaa ruuxi ma jirayo, wax jira maaha. Kadalika qof muslim oo bilaa akhlaaqina wax jiraya maaha. Akhlaaqdu markaa marka lasoo duuduubay la yar murtiyeeyo waa toosni oo qofku ku toosnaado diintiis, bashaasha uu ka muujiyo oo weji furfuriyo uu qof muujiyo isaga oo si debacsan u muujinaya, isagoo qofkii cafwi iyo dhaafisi sameeya oo qofkii dhibaatada u geysay iska cafiya, qofka oo karam noqdo oo kariim wax bixinaya, inuu qanaaca noqdo, qofku qanaac ku noqdo wixii waxa weeyaan Alla siiyey, inuu wixii dhibe dadka haysata ka siibo. Waa macaanidaas ayay akhlaaq noqonaysaa. Khuluq markaa waxaan nidhi waa shay gudaha qofka ku jira oo aan la taaban karaynin. Marka haddii shakligaagan saray uu qurux badan yahay, kadalika akhlaaqda gudahee qarsoonina wax qurux badanna way leedahay, wax foolxunna way leedahay. Kadalika akhlaaq marka la sii wado waxaa la dhahdaa qalbiga bini'aadmiga wanaaggiisa waa akhlaaq, waa khuluq. Jasadka bini'aadmiga wanaaggiisana akhlaaq baa wanaajisa, nolosha bini'aadmiga wanaaggeedana akhlaaq baa wanaajisa. Nacam, akhlaaqdu markaas waxaa ka mida waxyaalka Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan waxaa ka mida xusnu lkhuluq. Waxyaalka darajaadkaaga aakhiro inay kor u kacaan sababa waxaa ka mida xusnu lkhuluq. Inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dhowaato maalinta qiyaamo, kuwii uu jecel yahay aad ka mid noqoto, waxaa ka mida oo waxyaalkaa ka qayb qaadata xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq wuxuu ku tusiyaa dabciga bini'aadmigu inuu yahay mid furfuran, inuu qofku dabcigiisu kariim yahay oo wanaagsan yahay. Xusnu lkhuluq wuxuu u sabab noqdaa in sayi'aadka iyo waxyaalka xumaanyaalka macaasida aad samaynayso Ilaahay kaa tirtiro. Xusnu lkhuluq wuxuu ku gaadhsiiyaa qofka habeen oo dhan qiyaamu leyl u taagan, dharaar oo dhanna soom sooman, derajadii uu Ilaahay agtiisa ku lahaa wax ku gaadhsiiya xusnu lkhuluq baa jira. Xusnu lkhuluq waa waxa dadku jannada Ilaahay ku galaan ka ugu badan. Xusnu lkhuluq miisaankaaga xasanaadka iyo sayi'aadka aakhiro marka la isbarbar dhigo, waxaa culaysiiya miisaankaaga xasanaadka waxa kow ka ah xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq wuxuu u sabab noqdaa in jasadkaagu ka badbaado annaar. Xusnu lkhuluq wuxuu yahay haddaad akhlaaq fiican ku sifowdo, dadka ku gacan qaadaya ee ku soo dhoweynaya ee kula mucaamaloonaya badanaya, dadka col kula noqonayaana waa yaraanayaan. Nacam, xusnu lkhuluq marka kuwaa aan sheegnay adiladooda mid iyo laba han ka tilmaano. Waxaan nidhi xusnu lkhuluq wuxuu u sabab noqdaa Ilaahay jannadiisa inaad gasho. Xadiiska Imaamu Tirmidi warinaya, nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can akthari maa yudkhilu ljanna, dadku waxay jannada ku galaan waxaa ugu badan, wuxuu nebigu ku jawaabay taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq.
Alla kacabsiga Ilaahay iyo akhlaaq wanaag baa waxay jannadu dadku ku galaan ugu badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xusnu lkhuluq wuxuu ka mid yahay baa nidhi miisaankaaga xasanaadka wixii culaysinayey ka ugu culaysin badan waa xusn alkhuluq. Xadiiska Imaamu Tirmidi wariyey sunankiisa baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min xusni alkhuluq. Shay kaga culaysin badan miisaankaaga maalinta qiyaama ma jiro akhlaaq wanaag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xusn alkhuluq wuxuu ka mid yahay iimaankaagu inuu kaamil yahay, waxa ku tusaya inaad akhlaaq wanaagsan leedahay. Xadiiska Imaamu Axmed musnadkii ku soo saaray baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta ka ugu iimaan kaamilsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka ugu iimaan kaamilsan waa ka akhlaaq ugu akhlaaq wanaagsan. Marka inaad iimaankaagu buuxo waxaa daliil u ah akhlaaq wanaaggaaga. Xusn alkhuluq wuxuu ka mid yahay ou ku gaadhsiiyaa qofka habeen oo dhan qiyaamuleyl taagan, dharaar oo dhanna sooman, ama inta ugu badan sooman, khamiista, ayaamulbiidka, isniinta. Qofkii noocaa ahaa habeen oo dhanna qiyaamuleyl u taagnaa, waxaa ku gaadhsiiye oo kala mid kaa dhiga akhlaaq wanaag. Xadiiska Imaamu Abu Daa'uud nebiga ka wariya waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: ina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minkii wuxuu akhlaaq wanaaggiisa ku gaadhaa ninka dharaar oo dhan sooman, habeen oo dhanna Ilaahay u taagan, martabadii uu Ilaahay agtiisa ka gaadhi lahaa waxa uu ku gaadhayaa qofku akhlaaq wanaagga. Akhlaaq wanaaggu wuxuu u sabab noqdaa in guri Ilaahay uu jannadiisa waxa weeye subxaana wa tacaala kaaga dhiso, gurigaana uu damiin kaaga yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Abu Daawuud fii sunanih ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fi acla aljanna liman xasuna khuluquh. Zaciim bimacna daamin. Ana zaciim, waxaan daamin wakiil uga ahay, aan u damaano qaadayaa, bibeytin fii acla aljanna, guri jannada halka ugu sarraysa kul yaallaan u damiin uga ahay oon u damaano qaadayaa. Ayaad u damaano qaadaysaa, Nebi Allow? Liman xasuna khuluquh, qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaato guri baa nebigu jannada uga damaan qaadayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walxadiisu saxiix fii sunan Abi Daawuud. Akhlaaqda wanaagsan waxay u sabab noqotaa inaad Nebi Moxamed axibadiisii ka mid noqoto, kuwii uu jeclaa, Nebi Moxamed aad jaar la noqoto maalinta qiyaamo. Xadiiskii Imaamu Tirmidi sunankiisa ku wariyey baa nebigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Ina min axabikum ilaya, bulshada ka agtayda loogu kalgacal badan yahay, wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana iigu soo dhowaansho badan, axaasinukum akhlaaqa, waa ka ugu akhlaaq wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, akhlaaq wanaag fadaa'il badan baa markaa ku soo aroortay. Bal xusn alkhuluq wuxuu u sabab noqdaa in Ilaahay jidhkaaga naarta ka dheereey subxaana wa tacaala. Xadiiskii Imaamul uu wariyey Axmed musnadkiisa, Ibn Xibbaanna soo saaray, ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: xurima cala annaar kullu hayinin layinin sahlin qariibin min annaas. Xadiiskaa u fiirso. Naarta waxaa laga xarimaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kullu hayinin layinin, qof kastoo dabacsan, macaan, mucaamalo fiican. Waa naga ilahayn, shakligaagani ma sawirayo shakhsiyaddaa tahay, labiskaagani ma sawirayo shakhsiyaddaa tahay, bal cibaadada aad samaynaysaay iyo soom badan iyo salaad badani ma samaynayso inaad qof wanaagsan tahay, laakiin mucaamaladaada khalqiga aad kula mucaamaloonayso, shiimatuka, akhlaaquk, mucaamalatuk, aqwaaluk, afcaaluk hiya alatii tatarajam man ant, taasaa sheegaysa shakhsiyadaada. Nabigu xadiiska wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: naarta waxaa laga xarimaa qof kasti oo dabacsan, raxiimun lilnaas, Raxiimun lilkhalqi. Hadduu xataa wax iibsanayo, fiiri xadiiskii saxiixa ahaa, rajulan samxan ida iqtadaa, markuu wax iibsanayo wax ku dara, markuu wax dadka ka iibinayo wax ka dhima. Shaksan raxiim, waxbuu iibsanayaa, dabadeedna qofkii wax iibsanayay buu arkay inuu hooseeyo, waxbuu ka dhimay. Waxbuu iibsanayaa, isagaa wax iibsanaya, wuxuu arkay qofkan uu wax ka iibsanayaay inuu daciif yahay, waxbuu ugu daray. Wuxuu uhi waxana waa wixan kaa iibsaday, waxana aan kuugu daray. Xadiiskaa fiiri, kullu hayinin layinin, qof kastoo dabacsan, furfuran, sahlin oo bogaagsile, macnaha laabtiisu ay ballaadhan tahay, sahlin mucaamaladiisu fudud tahay, sahlin weji cabuus aan ahayn, sahlin weji furfuran, qariibun min annaas, oo dadka u dhow, ayaa naarta Ilaahay ka xaribaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, maaha akhlaaqdu inuu qofku hal kelimo kugu yidhaahdo aad 10 ugu jawaabto cay ah. Maaha akhlaaqdu inuu qofku waxa weeyaan miidiyaha kelmad kaa yidhaahdo, adna miidiya intaad hoos fadhiiso 10 aad ugu jawaabto. Ayuha alikhwa, mucaamalada qofka muslimkaa lagu qiimeeyaay waa shakhsiyaddiisa. Shakhsiyaddiisuna waa sow qowlkiisa u maamulo, shakhsiyaddiisu waa sow hadalkiisa u miisaamo, shakhsiyaddiisu waa sida uu mustaqbalkiisiiyo waxa weeyaan wejigiisa mustaqbalka u ilaalshado. Nacam, waxaa ku jiray akhlaaq wanaagga diinkeennu ina amrayo. Akhlaaq wanaaggu wuxuu sababaa in daaruhuna ay buuxsamaan, cimrigana Ilaahay kuu biiriya subxaana wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Axmed musnadkiisa, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laba shay baa guryaha camira, cimriga bini'aadmigana kordhiya, waa xusnu lkhuluq, xusnu lkhuluq wa xusnu ljiwaar. Labadaasay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaar wanaagsan, jaarkood mucaamalo fiican kula dhaqanto, akhlaaqdaada ood wanaajiso, labadaasi wuxuu ihi guryaha way camiraan, magaalooyinka way buuxiyaan, dhulka way camiraan, cimriga bini'aadmigana way kordhiyaan, macnaha way barakeeyaan. Meeshii mucaamalo fiican baa la degaa, meeshii dhaqan fiican bay ummaduhu degaan, meeshii ummadda soo jiidasho badan bay adduunku farta ku sii fiiqaa, meeshii fiican baa dadku soo agdegaa. Yucamiraani diyaar wayaziidaani fi lacmaar, cimriga bini'aadmigana way kordhiyaan buu nebigu alayh slam, macnaha way barakeeyaan. Nacam, akhlaaq wanaag marka aad leedahay Ilaahay kugu manaystay, wax adduunyo oo kaala adduunya kaala maqan tahay ma jirto. Nacam, xadiiska Imaamu Axmed ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, arbacun idaa kuna fiika falaa calayka ma faataka min addunya: xifdu amaana, wa sidqu xadiid, wa Xusni khaliiqa, wa cifatun fii tucma. Haddaad afartaa shay lagaa helo, waxay adduunyo kaala maqan tahay ma jirta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ka koowaad waa maxay? Inaad ammaanadaada ku fiican tahay. Ammaanada maaha tan xoolaha un maaha, ammaanada adigii ta Ilaahay idin dhexaysa subxaana wa tacaala. Salaaduhu ka mid yihiin, soomku ka mid yihiin, macaasidoo iska ilaas ka mid tahay, wanaaggood samaysaa ka mid yahay. Sidqu amaana, xifdu amaana, ammaanadaada haddaad ilaashatay, wax adduunya ay kaala maqan tahay ma jirto. Laba, wa sidqu xadiis, hadalkaaga haddaad ka run sheegayso ood ka saxda un sheegayso, waxay kaala maqan tahay adduunya ma jirta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa Xusni khaliiqa, haddaad mucaamaladaada iyo akhlaaqdaadu wanaagsan tahay iyo dhaqankaagu wanaagsan yahay, wax adduunya kaala maqan tahay ma jiro. Ka afraad, wa cifatun fii tucma, waxaad cunaysaay hadduu wax dhowrsoon yahay, wax xalaala yahay, wax kasbi sax aad ka soo saarta yahay, adduunya waxay kaala maqan tahay ma jirta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, mucaamalo wanaagga, ikhwaani, hal qisoo Nebi Maxamed ku saabsan aan soo qaadana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo saxaabadiisa la fadhiya calayhi salaatu wasalaam, sidan ay u wada fadhiyaan masaajidka, ayaa waxa u soo galay nin yahuudi ah oo min axbaari alyahuud, culimmadii yahuudeedee hore mid ka mid ah ayaa nebiga masaajidkii ugu soo galay. Ninkaana nebigu dayn buu ka sii qaatay, dayn buu ka qaatay. Daynkaana muddaa la kala qortay, muddadaasaan ku siin buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkuna wuxuu ahaa min axbaari yahuud, Zayd ibnu Sacnacah bay mu'arikhiintu warinayaan inuu ahaa. Nebigu markaa ninkii u soo galay, safafkii nebiga sidan u hareere joogay ayaabuu soo dhex jiidhay.
Ilaa uu nebiga halkii uu fadhiyey nebiga yimaado. Wajadabahu min majaamici thawbihi washaddahu shaddan caniifa. Halkaa khamiiska ee cunaha agteeda ayaa uu nebiga sidaa u qabtay ninka yahuudigii. Markuu sidaa u qabtay, wajadabahu, uu jiiday, washaddahu shaddan caniifa, si adag buu weliba u jiiday. Halkaa intuu qabtay buu sidaa u jiiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii oo dhanna masaajidka way fadhiyaan oo ay hareere joogaan. Nacam, kelime intaan kuma dayne, markuu jiidayey hadal xanaf leh buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna ay maqlayaan. Wuxuu ku yidhi: inakum bani Haashim qowmun tumaatiluuna fi adaa'i duyuun. Haddaad reer Bani Haashim tihiin, nebigu u jeedaa, waxaad tihiin qolo dadka dayntooda kolkay ka qaataan meermeeriya oo wakhtiga ka rida oo meermeeriyaad tihiin. Waa hadal tiifle uu nebigu ku dhiftay calayhi salaatu wasalaam. Ee dayntaydii isii, saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dayntan ninka yahuudiga nebigu ka qaatayna wakhtigeedii maba gaadhinba. Saxaabadii nin walba halkuu joogo cadho timuhu kacay. Cumar bin Khataab radia allaahu canhu ayaa halkaa intuu istaagay buu haza sayfa, seeftiisii buu lululay. Markaasuu: "Nebi Allow, ninkaa uun ii ogolow inaan Ilaahay ugu dhowaado oon qoorta ka gooyo, ii ogolow," buu yidhi. Saa kuu galaya, sababtoo nebigoo saxaabadii hor joogo halkaa qabtay, xaggaana wuu jiiday, xaggaana wuu jiiday, hadal tiiflana wuu ku yidhi oo uu yidhi: "Dadka xoolaha waad ka qaadataan, iskamana bixisaana, waad meermeerisaan. Ninkaa nebi Allow Ilaahay ugu dhawaaday ii ogolow," buu yidhi. Nebigu kelimadda ka soo baxday fiiri, waa taan u baahaneen u socno, waa tan marka kelimadda ka soo baxday fiiri calayhi salaatu wasalaam. Dhib adag baa nebiga loogu geystay ninkani, oo ah inuu maradii ku qabtay, hadal tiiflana ku yidhi. Halkuu nebigu ma odhan markaa qabta oo dila, haa la baxo qoorta ka goo, edabdarru sameeye, edebta bar. Nebigu kelimadda ka soo baxday afkiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu: "Yaa Cumar bnu Khataab, murhu bixusni alab wa murnii bixusni aladaa." Hadalkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad amartaa ninka yahuudiga inuu si fiican wax ii weydiisto, amar oo bar buu yidhi oo u sheeg. Wamurnii bixusni aladaa, anna inaan daynta laygu leeyahay si fiican iskaga gudo i amar buu yidhi Cumar bin Khataab. Waa kelimad dabacsan oo ka baxday min qalbi ra'uuf raxiim sala allahu calayhi wasalam. War waxaad amartaa inaan isagu si fiican wax ii weydiisto, anna waxaad ii amartaa inaan si fiican xuquuqdiisii ugu godo. Kelimadaas markay nebigii afkiisii ka soo baxday calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuudiga ahaa wuu hadlay. Weli nebigii buu ag joogaa, yahuudigii wuu hadlay. Markaasu wuxuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi ya Muxamed, maa ji'tu liatluba minka daynan, inamaa ji'tu liakhtabira akhlaaqak." Waa meeshaan u soconno. Nebi Maxamedow, Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartee, uma imanin halkan inaan dayntii aan kugu lahaa kaa qaata, umaanan iman buu yidhi. Sababtoo daynta wakti baan qabsannay, waktigiina ma gaadhin. Laakiin waxaan u imiday buu yidhi liakhtabira akhlaaqak, inaan akhlaaqdaada imtixaano oon akhlaaqdaada jirrabo, inaan ku imtixaanaan ku jirribo on bal akhlaaqiyaadkaaga eego, taasaa meesha i keentay buu nebigu ku yidhi yahuudigii. Nacam, wuxuu yidhi: anu diimihii hore oo dhan waxaan ka akhriyay diintii Towraadeed, waxalla waxaad dhaqan lahayd oo dhan waan akhriyey, laakiin hal sifaa ii hadhaneed oo halkii sifaa aan hubisanayay buu yidhi, oo ah dulqaad. Dulqaad buu leeyahay baa diimaha noogu qoran buu yidhi Towraad, diintii Towraadeed. Tii inaan jirrabo keli hatay ayaan meesha u imiday, tiina waan helay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Halkii ka hor qiray marka, tiina waan arkay buu yidhi inaad dulqaad leedahay. Anoo halkaa ku qabtay oo shaarkii khamiistii kolna xaggaa kugu jiiday, marna xaggaa kugu jiiday, hadal tiiflana kugu idhi, ayaad handana cadhoon weyday oo aad tidhi: "War si fiican inuu ii weydiista amar, anna si fiican wix inaan iskaga bixiya amar," aad Cumarow ku tidhiye. Waxaan qirayaa buuhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Halkiibuu ku islaamay, wuxuu ka mid noqday saxaabada nebiga.
Dagaalkii Tabuuka dadkii ku shahiiday buu ninkaasi ka mid ahaa. Dagaalkii Tabuuk waa hal miisaal oo ku tusaya akhlaaqiyaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ku tusaya dulqaad. Walaalkaa markuu dhib kuu geysto u dulqaado, markuu ku xagto, markuu ku jiidho, markuu hadal qaldan kugu yidhaahdo. Nebi Maxamed baa uswa inoo aan ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Mithaal aakhar oo nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, dulqaa cafwigiisa, inuu cafi iska cafiyi jiray canman dalamahu, canman waxa weeyaan dhibay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo noqday jihaad jihaadyada ka mid a ayaabuu meel degay, isagee saxaabadiisu meel bay degeen. Meeshii markay degeen ayaabuu nebigu iska jiifsaday, saxaabaduna nin waliba geed buu iska hor jiifsaday. Intaanay soo degin bay ahayd, kolkay soo degtay kadib bay ahayd wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalin. Intay soo degtay kadib bay ahayd, laakiin intaanay soo degin ka hor nebigu wuxuu lahaa dad ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Waa iska jiifsaday markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin acraabtii Quraysheeda oo seeftiisii sita oo dadkiisii iyo dunyadiisii wixii dagaal ku dhacay oo laga soo qaado oo dhib ku dhacday oo nebiga soo daba socday ayaa meeshay degeen ku soo beegmay. Wuxuuba la kulmay nebigoo geed hoos hurda, keligii hurda, cid alla cid ilaalinaysaanay jirin. Seeftii buu ka qaatay, nebigu duldhiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu indhuhu kala qaaday isagoo seeftii gacantiisa ku jirto, wuxuuna ku yidhi ninkii acraabigii: man yamnacuka minii ya Muxamed? Yaa iga kaa celin? Waa kani Maxamedow. Ilaahay muxuu soo dejiyey? Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalin. Nebigu wuxuu ku yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa ilaalin. Gacantii seeftii saa ugu haystay ayaa qambobtay, leanna gacanta Ilaahay baa ka taliya subxaana wa tacaala. Laydhku markuu qabsado gacantu awood may leedahay? Seeftii way ka dhacday ninkii acraabigii. Nebiga ayaabaa hafsiistay calayhi salaatu wasalaam. Walxadiisu fi saxiixayn. Wuxuu ku yidhi: man yamnacuka mini? Anna yaa iga kaa celin? Waa kan haddaba. Isagu markaa ma garanayo, de waa gaal, waa mushrik. Oo wuxuu ku booqday oo uu yidhi: kun khayra aakhidin, cid iga kaa celinaysaa ma jirte. Idan Ilaahay ma garanayo, kuma dhawaaqaye. Qof ay qaata seefta kii ugu khayr badnaa noqo, iska kay daawiri waayahe. Waa kanoo seefti gacantaaday maanta gashay oo adigana idul haya, ee waxaad noqotaa kun khayra aakhidin, qof qaata kii ugu khayr badnaa noqo buu yidhi. Waa iska sii daayey nebigu calayhi salaatu, waa yahay buu iska sii daayey. Waxay kutusaysaa cafiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadkiisa. Marka waxaan u baahannahay akhlaaqiyaad adiga shakhsiyaddaada ka turjumaya. Maaha waa nidhi, maaha qofka akhlaaq laguma ogaan karo keliya qofka wanaaggiisa. Salaad badan ou leeyahay laguma ogaan karo, soom badan ou leeyahay laguma ogaan karo, laakiin waxaa lagu ogaan karaa shiimatuhu akhlaaquhu, dhaqankiisa iyo waxaan ka soo fulaya. Haddaad labiska ugu qurux badan soo xidhatood meel tegto oy hadallo xunxun kaa soo baxaan, haddii labiskii iyo saliiddii aad soo marsay, cadarkaagii aad soo marsatay waxba ma sheegayo, laakiin shakhsiyaddaada maxaa sheegaya? Waxaan kaa soo baxay, waxaan kaa soo baxay. Ikhwaani, waa mawduuc ballaadhan akhlaaqiyaadka, oo waxa weeye diinteennu ayna amartay, oy ka mid tahay mucaamalada inaanad been sheegin, inaad dadka u naxariis badnaato, inay gacantaadu furaato, inaad mar walba dadka u doorbido wixii adigu jecel dadka u doorbido. Waa badan tahay. Bal markaan tatabuc ku sameeyey, 803 aayadood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah baa waxay ku soo arooreen mawduuca la yidhaahdo tahdiibu alakhlaaq. Waa 803 aayadood sida uu aroorinayo Mucjam Almufahraska Fu'aad Cabdilbaaqi, kitaabkiisa Doctor Fu'aad Cabdilbaaqi. Waa 803 aayadood baa waxay soo wada hoos galayaan mawduuca tahdiibu alakhlaaq. Marka runtii baa soo galaysa, inaad beentii sheegin baa soo galaysa, naxariistii baa soo galaysa, birigii baa soo galaya, inaad dulqaad yeelataa soo galaysa, sabir inaad yeelataa soo galaysa.
Waa badan tahay. Dee maxaad malaysa Qur-aankii oo intaa le ku soo arooray? Marka waktiga ayaa kooban. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu adabtaa iyo xusnu khalaqa nagu tarbiyeeyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.